Kadib weerar culus oo saaka aroortii ka qarxay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa jiray khasaare kala duwan oo soo gaaray dhinacyada dagaalku dhex maray oo ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Waxaa jiray khasaare isku jira dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Waxaa xilligan degan goobihii dagaalku ka dhacay oo ah degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar halkii ay deganaayeen ciidamada Gorgor ee dhowaan soo dega degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa jira gurmado kala duwan oo ka kala yimid degmooyinka Ceeldheer, Masagaway iyo sidoo kale deegaanka Daarunicma, kuwaasoo gaaray degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil oo kamid yahay Abuukar Bonow iyo sidoo kale Khaliif Cumar Macalin Nuur iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Gorgor oo ka yimid degmada Ceeldheer ayaa soo gaaray, sida la sheegay, degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib weerarkii cuslaa oo saaka ka dhacay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaare xoogan ayaa la sheegayaa inuu soo kala gaaray dhinacyada dagaalku dhex maray oo ah ciidamada Gorgor iyo sidoo kale Al-Shabaab oo saaka aroortii weerar qaraxii ku bilowda kusoo qaaday degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkan lagu qaaday degmada Ruunirgood ka hor waxaa la qorsheynayay in howlgalla saf ballaaran oo ka bilowda degmada Ruunirgood ilaa deegaanka Cali Axmed, kuwaasoo la doonayo in lagula wareego deegaano iyo degmooyin horle oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Hadda waxaa jira saraakiil iyo ciidamo kala duwan oo gaaray degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo gurmanaya ciidamadii saaka weerarka lagu qaaday oo ah ciidamada Gorgor, gaar ahaan ururka toddobaad oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Maalmo ka hor ayaa la geeyey degmada Ruunirgood ciidanka maanta weerarka lagu qaaday, waxaana laga keenay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka lugta dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Biixi, ayaana ku sugan deegaanka Alkowsar markii weeraradu ay ka dhacayaan deegaanka Daarunicma iyo degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma jira ilaa iminka wax xala oo dowladda federaalk Soomaaliya u heshay weerarada isdabajooga ah oo ah kuwa gaadma ah oo lagu qaadayo fadhiisama ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin qayba ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Horey waxaa weerar noocan uga dhaceen goobaha kale ah Hilowlagaab, Galcad, Ceelbacad, Daarunicma. Haddana waxaa weerarkan uu ka dhacay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay la yimaadaan xal rasmiga ku saabsan weeraradan soo laalaabtay ee ka dhacaya qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya.